Sharaftu waa sumcaddeenna, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinimadeenna, waajibku waa hadafkeenna, qaranku waa dhiiggeenna.
Qaranku waa dhiiggeenna. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay runtii ka dhabayn, waxay u baahan tahay ama ay tahay kelimad ka weyn wax afka laga dhaho. Xirfadihii kala duwanaa ee aad soo barateen ee ku salaysnaa xirfadda ciidanka in aad ugu adeegtaan ummaddiinna, inaad runtii si hagar la'aana sida hadalladiinna qiimaha badanba ka mid aheeday aad ugu adeegtaan qarankiinna, aad ugu hurtaan naftiinna iyo dhiiggiinna, aad ugu bixisaan dhididkiinna iyo wax allaale iyo waxaad awood leedihiin. Taas ayuu qaranka Soomaaliyeed idinku sugayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhi doontaan dhiig cusub, ku soo kordhi doontaan awood cusub, ku soo kordhi doontaan akhlaaqiyaad cusub oo ku salaysan dhammaan xirfadihii halkan intaad ku jirteen aad soo qaadateen.
Waabay dishiyo warankii gumaysiga warjeefaayo.